Daaro, waxaan ku weydiinaya horta, Sheen ma wada sheekaysteen? Arag Sheen intee waxdi maraya?
Hawsha waxay ku caddaatay saxaafi ku caddaatay.
Ah, kiisaas kale iska dhacda marka. Okay, marka.
Ku caddaatay lacagta anaa siinaya, wax weyn ma.
Oo Daahir kiiska ma ku caddaada? Ilaahay ka baqay.
Ha ha ha.
Ah, sii daba.
Wallaahi ma joogta, waa arkaysa yaa dahabka waaweyn a xirnaa iyo saa u labisnaa iyo quruxdayda iyo shacniga ninkaygaa ii keenay moogta.
Waxaa la yidhi qori aad jibisid khajaftiisa ma laga naxo. War aad sheegtay inay kuu soo noqoto aka naxin. Adaa rufiyaannimo meel walba waxaa fadhisa anaa hayaa warka. Waryaa meel walba oo lagu sheekeysaa waa dhex tegaysaa, dadka warkoodaa geeyey. Laakiin inay kugu soo noqonayso akhyaar meel ay fadhiso munaafaq maka muuqahayo, ma muuqi kartid munaafiqata. Akhyaara buuxda, mu'miniin meel ay fadhiyaan, adi munaafaq xoogaartaa. Yacni waran sheegaa, qori aad jibisid khajaftiisa lagama naxo. Soomaaliya kuma mahday warka waa geesa, adi faana umaleysaa, laakiin markay kuugu soo noqoto calooshaa lagaa qabtaa. Kartidiisa iyo awooddiisana malihid. Iska aamusno. Heer tabareeda aad tahay, libaaxa iska dhigaysaa. Anaa libaaxa. Libaaxyada ma hadlaan, libaaxyada ma hadlaan.
Saaxiibaday 10 wajiilay waan ku salaamay. War badan afka dhulka dhigdhiga, war iskuma haya annagoo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen iyo maalinka idin tahay aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa barnaamijkan lamiyo tusaale ahaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa nagu soo biir, like, subscribe noo channelka saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaba saad hordhaca muuqaalka ku arkayseen, waa ninkii Daahir Cali soo habeenkii dhaweed kiiskii saxaafiga Dayax Dalnuurshe waday ee caddaynta laga sugayey oo dib looga aamusay, dhagahadal badanna ka socday social media. Haddaba waa kan Daahir oo leh lacagtii anaa bixiyey, saxaafayana ku caddaatay, uu diidanay inuu social media soo fadhiisto oo uuna qirto. Haddaba ninkii Dayax Dalnuurshana waa iska aamusay ayuu leeyahay. Maadaama uu arrinkan ku jiray Daahir Calasow, ina hoos loo wada hadlayna way dhici kartaa, laakiin ina hoos loo wada hadal waxaa laga dareemayaa dhagahadalka aadka u badanna ka socda social media. Bal saaxiibayaal, haddaba waxaan isleegi doonaa arrimaha wixii kasoo cusboonaaday iyo halku xaalku marayo. Bal la daawo.
Marka Dayax kiisa u furay, eeg, CV-gu waa saddex number. Koodhkaaga dheere hoose kasare maaha iyo CV-gaas haddii la helo saddexdaas nin.
Lacagta ma la dhameeyey marka? Hadda ma la xaliyey nimankii 400 isku haystay?
Maya, dee nimankii way dafiray, ninkii wuuba dafirayaaba.
Hal libax weeye, hal libax anaa bixinaye.
Dee muhiimaddu Dayax wuxuu taagan yahay, anigu muhiimaddu lacagta maaha.
Waa beentii. Haddaan lacagta muxuu doonayaa?
Wuxuu yidhi waxaan doonayaa, marka aan weydiiyey waaba la ii jaakaray, waana la ii soo caayay.
Waa gartay.
Marka wuxuu dhahay xoolahaygii baa inta layga xaday oo si tuugnimo layga xaday oo magacyadoodii ku xusan yihiin oo adreeskii ku xusan yahay oo jaakadii uu xidhan yahay oo dharkii uu xidhan yahay, macal jaakadii, shaatigii, surweelkii uu dafiraya. Markaan luuqa kala hadlana si fiican laylama hadlo.
Aniga marka abti hal mid baan u fahmay. Dadka jooga social mediaha ee jooga Malaysia iyo fanaaniintani abti way soo ogyihiin, kow dheh.
Haye.
Waa daraamo la jilayo.
Oo see loo jilaya? Ma qofkan waxaan la caayayo labalabuufka lagu tumaa?
Isugana ku hadda waxaan hooyadooda beerka laga laagayo oo kilish lagu jibiyey bay xitaa samaynayeen, aan cidna hadda ka hadlayn. Aan kugu warramo.
See uga hadlay? Labadii gabdhood soo kuwa iscaayaya maaha, weli way is haystaan.
Dhegeyso horta, waxaan waa miidiyaha, annaga miidiyaha waa waxbaa lagu cunaaya. Dhegeyso. Dayax iyo ninkan Dayaxa baryaanka lama hadal hayo, waa damay. Waa ogtahay, cid hadal haysaa ma jirto. Sababta nimanka Daar, qolka Daahir Calasow tagaya oo doodaya saxaafadan, wuxuu hadduu waxaaday uu isku ogyahay xitaa ama uu wax dafirayo, qolka Daahir Calasow ma tageen.
Soo ka dafiray wiilkiisii wax ka dafiraye.
Ukaayana abti dee ukaa horta dhabay, wuu iska aamusi lahaa. Dafiraadda wiilka waa attention baa laga raadinayaa. Wiilkan oo looga inuu dhalay waranaya magaciisa lama dhahoba si loo hadal hayo. YouTube-ka dho clip soo dhigaya, wuu qarxaya, saameyn buu yeelanaya. Dadkan Malaysia jooga mar walba waxay sameeyaan arrin controversial, meel dhaaf Ingiriiska ma aqaane, la yaab leh oo bulshada gilgila oo dadku yaabaan. Hooyaa la dilay, islaamaa beerka laga laaday, yar baa la kufsaday, mid baa la garaacay, hebel baa xaggi la geey. Waxaasoo dhan waa for views.
Oo Dayax daraamo Dayax views ku baahaya maxay tahay?
Waxaasoo dhan
Malaayiin baa daawatay isagoo Daraama ya.
Kee weeye? Ayay malaayiin daawataa.
Naga daadee, saxaaf baa la jirtaa.
Abti, dhegeysadee,
400 lacag haddaysan ahayn ma biyo ama watar baa.
Abti, lama jiro, dhegeyso horta.
Tusbax.
Horta dhegeyso abti, xanaaqine.
Waxbaa ku watee.
Xanaaq weyne qofaa lacagtiisi laleeyahay.
Waxbaa ku watee, waxbaa ku watee, waa ku ogahay, waxbaa ku watee, muud galba horta.
Ah, maya dee abti, qof la dhacay baa laleeyahay waa daraama, maxaa dee waa taasi waa sheeko.
Cabdi, adigu labada nin maxaa u kala hiilinaysaa? Waxba ma ogide.
Maxaan anigu risiidkaa ii muuqda, risiidkii baan arkay, dharkii inuu xidhan yahay baan arkay, waraaqii baan arkay, magacyadii.
Rasiidka inay lacagta isa siiyeen oo hawshooda ogyihin ma ogide, muud galba.
Maxaa waan ogahay abti, dayaxo dayaxo qaylinaya soo kan muxuu la caraadaya haddiise meel walba u leeyahay lacagta ii soo celi.
Abdi, horta muud gal, halka dhamaystee.
Abti naga daa abti, maalin walba soodiga libaax lagugu dhufto ma haddaysan lacag ahayn.
Hadda abdi, maxaa qaldan dee? Wixii adigu maxaa difaac ugu jirtaa ilaa
Dee maya abti, lacagtaan ka gubanaya anigu, anigoo lacagta layga xadoo kale ka dhigan tahay.
Hadda horta bal horta mawduuca dhegeyso.
130 eeraa ka samri la'ah ilaa booliisu tegay, 4 saacadood u fadhiyey.
Soo adiga haddana hadda xidan lacag ma rabo, soo adiga nagu lahaa, maxaa u kala hadlaysaa?
Maya, soo lacag maaha dee, muxuu timaha u jarayaa oo u furtay moorla haddii uusan lacag rabin? Oo u heesayaa maalin walba mikrofoonka u sitaa.
Hadda adiga lahaa ninku lacag ma rabe. Hadda waxay igu lahayd ninku lacag ma rabo.
Dee lacag ma rabee, haddeer kolle ma kolle lacagtiisa usoo noqonaysaa.
Waayahay. Aan qodobka dhameeyo, halka qodob aan dhameeyo.
Tuug in la barto soo Haye.
Abti, wax fahan, social media waa lagu heshiiyaa waxyaabo badan oo daraamo ah. Hadda waa arkaysa beriga dhaweyd istaahiliya, waa aragtay, waa isfurnay, isma furin, inta luuqa soo wada hadlaan marka views ka yara dhaco unbay isdagaalaan oo dhahaan aan isqabano. Waa farta xaajiye bisle, waa ogey wax safarka iyo howlaha iyo in la isqaadqaado iyo in labada isu tagaan oo waxna waa daraama. Dadku way ku wada socdaan, iyagoo lagu wada socdo social media la rabaa dadka in loo xaraabeeyo, ma garatay? Muhiimaddu maaha viewskaaga in lagu daawado, haddii lagu 10,000 qof daawatay, haddii kale.
Miya?
Eeg, viewska lagu sheegay maaha in adigu heshid. Waa in laga hadlay. Hadda maanta aniga haddaan qol soo furto oo 5000 qof i daawato, waan cidna iga hadlin, reaction iga bixin, intaa qolkayga daawato ma dhaafayo. Intaa unbay daawanaysaa. Laakiin marka YouTube-ka lagaga soo dhego, Facebook qoraal laga soo qoro, qolalka TikTok laga soo furto, lay falaanqeeyo, dee Soomaali dhan bay daawanaysaa. Marka waa qarxay. Wax laga hadlayo ma aha viewska lagu sheegayo, waa attentionka markaa qofku helayo ee la siinayo. Imse qof baa dayax danuusha fanaan wey inuu soo hadal qaaday isugu helaayo. Asad Xaaji iyo ka views badan oo aragtay maalin meel baa daawad, hal qof boqol ka soo furta Asad Xaaji oo oranaya ama dhaliilaya ama amaanaya ma jiro. Marka dadkan badanaa waxay rabaan in la hadal hayo. Hadal hayntuna waa wax loo baahaya mediaha maalinta lagu ilaawo waa
Okay, waayahay, ma tuugnaa lagu hadal haynaya abti? Eeg, waxaa jira qof wuxuu sharaftiisa ku ilaashado.
Ma ninka hooyadii buu beer ka laagay le iyo walaashii buu kali ku jibiyey baa leedahay?
Muxuu ku jabin waaye? Soo yaa isla hadlayso, kuwan is haysta maaha, gabadhi walaasheed ka ballaadhinayso. Hadda walaasheed waxay kusoo tilmaamtay.
Ishaystaankaasaba daraamo aba, waa laisla ogyahay ishaystaankaaba daraamo ah.
Ma qof walaashii ku tilmaamay xalaashii xaaraanta ma kala taqaanaa daraama?
War waa daraama waxaasi dee, maxaa ka sheekeynaysaa ho?
Yee abti, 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 waxaan inaa lilaahi wa Waxani waa run haddaba.
Abti, ma social mediaha. Gabadhan aadna la yidhaahdo waa taqaanaa, TikTok waa soo gashaa, game looma ciyaaro. Ubax bay urursataa, habeen walba tirisaa oo urursataa, waa urursataa, waa urursataa. $100 bay ka heshaa isbuucii, way faraxsan tahay. Qof kasta marka views ay u heli lahay, hooyadeed ba sheegaysaa, walaasheed beer ka laagaysaa.
War abti, lacagta way dhaceen, daraamo maaha taniye, lacagta waa la rabaa 400 wareer mar.
Haddee lacagta dhaceen xitaa 400 euro wax weyn maaha, anaa bixinaya, anaa maya, anaa bixinaya hadda, anaa galabta
Dayax, Hadda ma bixinaysa? Anaa dayax u qaadaya, anigii soo dir, anaa u geynaya.
Anaa bixinaya, haa. Dayax Danush aan kusoo diraya, baybalkaa soo sheeg. Dayax Danush anaa lacagta u celinaya.
Makhaati ka noqda, sug sug sug, makhaati ka noqda.
War annagaa bixinayna, maxaa maqaati nin baan nahay.
Dayax u qaadaya, Dhicidii labaad ba.
Asmac.
Ii soo dir.
Abti, asmac, anaa bixinaya.
Baybalka igu sug yaa.
Haa, Dayax Danuushe u dir, anaa bixinaya. Oo bilahi tawfiiq, hadalka halkaa lagu dhameeyo. Soo wax laga haysta lacag maaha.
Ani ii soo dir.
Waa diyaar, bes waa baybalkaa ii soo dir, ila soo hadal, ku salaamaya.
Haye, haddaan kaa waayo baybalkayga sawir baan ka soo qaaday, waxaan leeyahay arka Sanaag waa.
Anigana hal mid baan kaa rabaa.
Haye.
Lacagta Dayax Danuushe inuu soo hadlo u dhaho lacagta waa soo gaadhay, adna cadayna soo dirtay, ninkaa u dirtay, anuu adigu ma siin le.
Marka hore ani ii soo dir lacagta.
Adiga eeg, adiga kuu diraya. Adiga waxaan kaa rabaa inaad ninkii lacagta caddaynta hadha u geysid, dadka bulshada u cadaysid inaad ninka lacagta ku wareejisay oo cadayntana keentid, isaguna soo caddeeyo.
Maya.
Anu lacagta adigu siin maayo.
Maxaa kala doonaya? Waa sii dhacaya anna.
Ya.
Haddaan warka ku caddeeyo waa sii dhacaya.
Dee bes iga tagdee marka anigu lacag.
Dayax lacag ma rabee, maxaan sameeyaa?
Hadda anu topic inaan xaliyaan rabaa.
Dayax lacag ma rabee, inaan aniga cunaa lai qayb. Inaan aniga cuno abti oo hadhow la dhaho Seynab lacagtii ma dirtay? Maya, ma dirin, waan cunay anigu warkaygu waa Jaakad siisan maayo.
Hal qodob kalena ogow. Hal qodob.
Ninkii wiilkiisa inkiray isu u guuleysto, halkaa waxaa ka ogaada inuu narcissist yahay. La yaabo maayo walaal, aniga xataa faamilkayga qaran lahaa haddii alaab Shein ka dalbada. Acuudu billahi meesha kaarka u waxday ma wax fiican dalbado. Shein buu ka hoos gambaday. Waa ninkii ibara Shein ina dhar nin hayaa. Kuguma dheeraanaya. Marka noloshaada hoos u fiiri.
Kuguma diganayo walaal, fikirkaaga dheeray. Nin faamilkaaga kaa goy britoola ku gogoynaya. Dhibaatadaada inay weynaata ilaa social media soo gaartay. Qeelis bay ku jirtaayo inaa ku gurmano weeyaan. Walaashii baa taa, waa kaa gambaday. Laakiin ninkan 24 sac ka horumarsiinayo, wax yar naas isku yeelay, isyara canaanay, ninka afka kaga tuf walaal. Midda kale, markay ragga wada hadlaayaan, rag iskugu daa. Findhicil yaroo lasoo daaya ha noqonoo dhexdaa dhex dabaalan. Kuma difaaca magacaagan ma soo qaaday. Horta maxaa adi la hor ordaa? Naag yaroo gaari aa noqday. What do you think, babe? Love you. Aad kuguma dheeraanayo, waa kaa degi. Walaasha Amiire meel dheer ka ogaa.
Cadnay, guriga nin kuma jooge, tuug baad ku haysataa guriga. Ninkan aad xalwada iyo basbaaska iyo nacnacowga aad siinaysid waa tuug, tuug dhalay oo bastard ah. Tuug ka dhaga adagba ma arag, tuug ka dhaga adag. Shalay baan damcay inuu, sababtoo ah shaanshiga saambuus ay cunaan baa jiro oo gaara, kan innaga aan cunno ma aha. Mid ay ayaga cunaan baa jiro, malmal baa lagu daraa. Malmal laba xaba haddaad ka cuntid, laba xabo, 2 maalin baad jiifaysaa. Malmal bay ku dartaa ayagu. Laba xabo oo saambuus oo nooca malmalka ah haddaad cuntid, 2 days baad jiifaysaa. Dayax alaabtii malmalka la siiyey, waa la seexiyey. Aayar baa la soo qaaday, waa la qaaday, ruuxaantiis waa jiifaa, waa la qaawiyey, kaarkiisii baa la soo qaaday. 10 shirkadood baa dhar lagaga dalbaday. Abaabow, ani kastuuma ii dalab. Carruurtii Saxaaf uu dhaloo dhan baa saf soo gashay. Waa la ruqaansanayaa, diyaaraddu way hawaday ku jirtaa, daruuraan gelaynaa, anytime bay gariiri kartaa, ha dhaqdhaqaaqina. Qof kasta oo aayadaada akhriso aadoo weyn soco to the wall. Haddaan ku dhaho mar, haddaan kor eego bes, kor haddaan eego waa share-ta iyo repost-iga. Naag walba shaaheeda ha soo qaadato, nin walbana halkaa ha soo fadhiisto. Okay, carruurtii uu Saxaaf dhalay, waryaa, shaanshi oo dhan baa kaarka Dayax ka labistay. Qabiil afartii xabe ee waxaa weeye Malaysiya joogtay oo dhan kaarka Dayax bay ka labistay. Abaabo, kastuumo iigu dhufo, kastuumo iigu dhufo, macnaha ii dalabo ka wadaa. Naagtiisiiba cadna waxay leedahay, "Saxaafo, keeshali ha iga iloobin, hayade keeshali suulahajaadna baabi, keeshaligaagaa u horreeyey, alaabtaan dalbayay, keeshaligaagaa u horreeyey." War Dayax sida loo galay, Dayax sida loo galay, to the building unbay in the building ka dhigan. Waxaa weeye 120 sano shaanshi habeenkii ugu horreeyey.
Hadda meeqa jiraa tahay?
14-kii ilaa haddaa qabaa. Isha dhan ayadaa iga xijaabtay, mogtahay?
Maasha Allah, Ilaahay ha kaa weeciyo isha. Ilaahay sas ha kaaga weeciyo. Walaalay, waxaas khuraafaad waa maniga dhaafsidow. Kaale game del, anaa aqaan shaqadaade. Qabso.
Yeey.
Qabso.
Naagem dadka inay ii shaqaynayn waa og yihiine. Aniga hartaa beenina iiga badin side ma iga badin kartid, meel fadhiiso.
Qabso. Qabsaa ku Inaa kaa badin karo waa la arkaa.
Buusaani ma ii malaynaysaa macnaha?
Maasha Allah, bal itus waxaa tahay.
Meeshaan kuwa oo dheeloo dhan adduunka iigu jecel yihiin baani.
Hay heda, qabsahe, waa kaasi aan aragnay dadka ku jecel.
Ani waaba iga xiran tahay. Anaa rabtaa hal waxna looma soo dirin sawir in layga qaado. Daalanta. Aan kuu codeynayo, saaxiibtinimo kugu codeynayo masheegi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad ma qabsanaysid maaho, waa iga cabsatay.
Ani meesha inaan nicdhaha usoo galay, ma nicdhahaa.
Walaal, nic nic ma la rabo meesha, game la rabaa walaal, inaa dheelaa rabaa ani.
Nic la jeclaa, game dhan ma jeclaani in wax lay diro daa ka xiga.
Maca salaama, haye, iga dhig meesha.
Abaladan maxaa kugu dhacee?
Maxaa kugu dhacaa la dhahaa? Ani meesha maxaa usoo galay? Inaan dheelo oo adiga ku xujaysto oo warkaa raba kaa soo saaro aa rabaa.
Ma anaa war iga soo saare?
Haa.
Ayo ku codeynaynaa, soo tuuro. Bal warka iga soo saarays aa arkee. U dira, guys.
Waxaa rabaa inaan kaa soo saaro waxa kugu jiro dhan ee Soomaaliya, waxa kugu haayo ee u joogtid aa lagaa soo saaraano. Walahoogi anaa isku doontay meel ah.
Haystaa nolol baa ku haystaa, maxaa ku dhahay?
Nolol ka weyn walaali. Waxaa maqlay inaa arooskaaga soo dhowyahay, aa ismeelaysay oo guys shaashada xitaa malii qaraacoyo banaagtaydiisa walwaadiisa aawaya.
Wuu jecel yahay, dadka dhan wuu ku jecel yahay, dadka dhan maanta dhan ku salsalaamayaan maantoo dhan. Aragtid wuxuu ku dhahaa, "Allah, Sundus miyaa? Maasha Allah, gabar qurux badanaa tahay. Dadka maxay kuu dhahaan? Waa gaabanta, leefkaa ku qurux badanta, ereyo badan.
Waa gaaban tahay baadiye oo gaabnida ma diiday.
Gaabis ma gaabniye, ereyo badan oo waxaa lagu dhahaa niyadii qalbiga.
Gaabnida ma diiday hadda, us us us, waa gaaban tahay, us mahadiga.
Lagugu wasaa, fahante? Ku soco farta waala.
Nimanaa kaa dhacay dhahda, nimankaa la seexanaysa ma dha waxaas camal ah, ma rabna ku
Xaaraanta iska daawi, xaaraanta iska yaree bay ku tiri.
Marka
Fartuune, aan kuu sheego waa ka baxaa.
Hay qaada.
Fartuune, horta hal midaan kuu sheegayaa. Dayax horta xaquu ku taagan yahay markaa ibni aadamnimo u hadallo weeye. Ilaa hadda annaga sayidkii noo imaadayaa u jeednaa ninkaa caddayntiisuu keensaday. Intuusan social media imaanin hoosuu kala hadlay: "Walaalow, lacagtaasi lacagtaasa idigu tabarayaa, lacagtaasi wax caddayntaasaan haystaa, ninkaaga igala hadal." Waa ogyahay, because hadduu toos ugu tegi lahaa in laysku dhacayo, ninkaa indha adag yahay uu ogaa. Hadduu ogyahay inuu wanaag ku ogyahay, Dayax toosuu ugu tegi lahaa. Ee ninkan inuu xumaan raadis iyo laqdaboolo yahay uu ogaa. Wanaagu wanaajinayo xaaskiisa umar: "Walaale, arrintaas ay haysato, ninkaaga adaan kuu faraya, ninkaaga iga soo garbixi." Intay soo noqoto sababee loo dhihi karaa marka nin lacag ka maqan tahay oo aabbaa oo maskiina oo gabar rajaa shalay maantadan hooyadeed ka dhimatay oo mustaqbal rabto oo hooyihii aabba Ilaahay ooga dhigay oo guriga ka mas-uulo oo reerkoodii kale ka mas-uulo oo hooyadiis ka mas-uulo oo tamajaro ka shaqaysana oo nin yaroo dhalinyara oo caawa meeshii qab aroos laga siiyo oo makaroofan la taagna israaqadiisii makaroofan gashay, maanta aan dibad loo jiro oo dad loo jiro oo wadankaas.